Waa maxay sababta uu ku diiday Madaxweyne Farmaajo ka qaybgalka shirka ka socda dalka Jabuuti, kaas oo ay tageen madax fara badan oo iskugu jirta siyaasiyiin, dhaqan?
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska diiday casuumaad ay u fidisay Jabuuti oo runtii lagu martiqaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kasoo qayb galo munaasabadii lagu xusiyey 25 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii Jabuuti, gaar ahaan magaalada Carta ee lagu soo dhisay dowladdii ugu horeysay sanadii 2000, xilligii Soomaalidu ay isdagaalsaneed. Xilliga heshiiskii Carta ka gadaal 25 sano ayaa kasoo wareegtay, 2000 ay ahayd xilliga. Wafuud kala gedisan oo Soomaaliya ka socotay ayaa Carta tegay Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaana runtii marti loo ahaa maalmihii u dambeeyey. Wafuuddaasi lagu casuumay shirkaa ama munaasabadaasi aan yiraahday waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, laakiin gebi ahaanba waa uu diiday, gaashaanka ayuu u daruuray. Waxaa la isweydiinayaa marka waay uu u diiday, muxuu ku diiday inuu Jabuuti tago una ka qayb galo heshiiskii munaasabad xilliga heshiiskii 2000 munaasabad lagu maamuusiyey? Xasan Sheekh Maxamuud ba waa uu tegey, siyaasiyiintii ugu cansaneed ee Soomaaliyeed waa ay tegeen. Waay muxuu u diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Arrinka ayaa la isweydiinaya. Bal marka hore soo dhawaada arrinka aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa sababta hadda keeni karta inuu Farmaajo intuu Carta tago ama Jabuuti uu ka qayb galo xafladaasi maxay tahay. Sababo aad iyo aad u tiro badan ayaa loo sababeynaya, waynu eegi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Fikriina hoos waad nagula wadaagi kartaan waxa ay aday ahaan ay kula tahay sababta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u diiday inuu ka qayb galo xafladaasi Jabuuti ka dhicisay ee Ismaaciil Cumar Geele uu hogaaminayay. Waxay kula tahay aday ahaan qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaa, xor ayaad u tahay. Waayahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa lagu maamuusay, waa lagu martiqaaday inuu kasoo qayb galo ayaa runtii loo fidiyey munaasabadaasi, laakiin waa uu diiday. Dadkii lagu casuumay ayuu ka mid ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu xilka joogay taamkiisii Jabuuti, isaga iyo Jabuuti runtii iskuma fiicneen. Runta marka laga hadlo, isaga iyo Ismaaciil Cumar Geele wax bay kala tabanayeen, iskuma aanan fiicneen. Inta badanna hadda Ismaaciil Cumar Geele waxaa lagu xantaa in uusan rabin in Farmaajo uu xilka kusoo laabto, inuu halkaa laga maraynin, inuu dagaal ka xigo, juhdiga ugu badanna uu ku bixin doono, uuna hadda ilaa hadda uu ku bixinayo sidii Farmaajo xilka uusan kusoo laaban lahayn. Waynu la soconaa saaxiib yaal galaangalka iyo saameynta iyo awoodda uu Ismaaciil Cumar Geele uu ku dhex leeyahay geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Awood buuxda ayuu markaasi ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geele gudaha Soomaaliya marka la joogo. Inuu Farmaajo xilka uusan kusoo laabanna waa arrimaha uu haatan ugu horeysa ee muhiimadda uu siiyo, inuu Farmaajo mar kale uusan kiitigaas kusoo laaban, maadaama mucaarad ay isku yihiin oo runtii Ismaaciil Cumar Geele ee lagu xanjo in gebi ahaanba uu kala dagaalamayo Farmaajo, weliba kooxo kale in kursiga madaxtinimada Soomaaliya ay kusoo laabtaan. Arrintaa waa kow, horta waa loo sababeynaya. Siyaasad ahaanna waagii Farmaajo isaga waa Farmaajo iyo weliba Ismaaciil Cumar Geele iskuma fiicneenbo iyo dhinac walba si ha iskula jiraan oo runtii ha ismartiqaadaan, xiriirka labada wadan ha wanaagsanaado, laakiin dad isku fiicnaa ma aha siyaasad ahaan marka laga hadlo. Mucaarad caadi ay isku haayeen. Bal fikradahan ila arka, kadibna waa isku soo laaban doonaa sababta uu Farmaajo uu shirkaasi lagu casuumay uu qeybgeli waayey. Ma sababo kale ayaa jira oo las dhihi karo sababtan iyo sababtan ayuu Farmaajo shirkaasi uga qeybgeli waayey? Kadibna waa isku soo laaban doonaa fikradiina qaybta hoose faallada nagula wadaaga saaxiib.
Waa maxay sababta uu ku diiday Madaxweyne Farmaajo ka qaybgalka shirka ka socda dalka Jabuuti, kaas oo ay tageen madax fara badan oo iskugu jirta siyaasiyiin, dhaqan iyo waxgarad iyo dhallinyaro intaba? Si lamida waxaan kula wadaagayaa magaalada Muqdisho oo laga dareemayo saansaantii ugu weyneyd oo lagu soo dhoweynayo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Farmaajo waxa uu bilaabay ololihiisii dib u doorashada, waxaanan kuu sheegayaa, weliba kula wadaagayaa rag waaweyn oo siyaasiyiina oo ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo iska dhiibay Nabad iyo Nolol. Balse marka hore muuqaalkan sii sheergaree, barahayga kala duwan ee miidiyahana kusoo biir, muuqaalkana leegaree suu meel fiican u gaaro. Soo dhow meel weliba aad joogto iyo si kasta oo muuqaalkaygu uu kuu soo gaarayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa si cad u diiday ka qaybgalka shirka ka socda dalka Jabuuti, kaas oo ay ka qayb galeen madax fara badan oo iskugu jirta siyaasiyiin, dhaqan, waxgarad, dhallinyaro, wareeyaal intaba. Shirkaas oo lagu sheegay in lagu xafladaynayo sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii shirkii lagu qabtay Carta. Farmaajo waxa uu cuskaday ama sheegay Soomaali inay heshiinayso waa sax, laakiin Soomaali hadday heshiinayso, israacayso, noloshooda, aayahooda, mustaqbalkooda ay ka fakarayaan, waa in gogasha la dhigaa golo Soomaaliyeed iyo geed dal Soomaaliyeed. Taasina waxaa la sheegay inay keenayso Soomaali mid noqota, wadajir waxyeesha iyo dowladnimo dhalata. Farmaajo si lamida waxa uu cuskaday shirka ka socda dalka Jabuuti inuusan ahayn shir dani ugu jirta Soomaaliya, taas beddelkeeda mararka qaarba looga shaqaynayo Soomaali in lagu kala dilo, lagu kala irdheeyo, meesha maanta ay taagan tahay meel ka daranna ay taagto oo ay weliba istaagto. Intaa marka laga soo gudbo, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda soo dhoweyn iyo abaabulkii ugu weynaa oo lagu soo dhoweynayo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna imaanayaa bishaan hadda lagu jiro aakhirkeeda, weliba waxa uu Muqdisho kusoo wajahan yahay maalmaha soo socda. Asbuucii lasoo dhaafay sidaasi lamida magaalada Muqdisho waxaa ka degay wafdi hordhac u ahaa Farmaajo, kuwaas oo iskugu jira ganacsato, wasiiro hore, xildhibaano hadda ka tirsan golaha shacabka iyo sanataro jooga aqalka sare oo ololihiisa iyo xisbigiisaba ka tirsan. Magaalada Muqdishona waxaa laga dareemayaa saansaanta ololaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay ummadda Soomaaliyeed inta badan ay u yihiin taageerayaal lama huraana. Soomaaliduna inta badan waxa ay sheegayaan ama siyaasiyiintu Farmaajo inuu leeyahay fursad tii ugu fiicnayd, taas oo uu mar labaad ku hogaamin karo dalka Soomaaliya. Waxaa loo arkaa Farmaajo nin ammaanada ummadda Soomaaliyeed ay ka nabadgaleen. Si lamida waxaa loo arkaa nin ama shaksi yaqaana dowladnimadu macnaha iyo maqaamka ay leedahay. Si lamida Soomaalidu waxay u garanaysaaba inuu yahay nin fahmaya shisheeyaha dhibaataduu leeyahay, Soomaalina dhibaatada gudaheeda ka jirta xalka iyo nabadda laga geysan karana uu yahay shaksiga mudan maanta oo qaban kara.
Shacabkii Soomaaliyeed ayaa u mahad celinaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markay arkeen shacabkii Soomaaliyeed xasuuqa loo geysanayo shacabka Suudaan oo Imaaraadku uu u geysanayo. Markay arkeen shacabkii Soomaaliyeed, waxay taagan yihiin: "Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa mahadsan tahay." Haddaba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mahadcelinta uga timid dhanka shacabka Soomaaliyeed muxuu ku mutaystay? Anaa inii dul istaagaya. Muuqaalkan share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Wuu mudan yahay inaan u mahad celinno Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkan aa arkaysaan ee timaha weyn waa ninkii xasuuqa u geystay shacabka Suudaan ee sida arxandarrada leh u laynaya, markaana shacabka inta meel isugu keeno toos u laynaya oo shacabka ku amraya intuusa dilin ka hor inay ayagu godad qotaan. Godadkii uu ku aasi lahaa inay qotaan ayuu ku amrayaa shacabka Suudaan. Waa nin Suudaan u dhashay, ka amar qaata Imaaraadka Carabta. Xasuuqaas waxaa geysanaya Imaaraadka Carabta ayaa geysanaya.
Shacabkaas maxaa lagu haystaa oo lagu dhibaataynaya? Waxaa lagu haystaa dhaqaalahooda, macdantooda, shidaalkooda ayaa lagu haystaa, waana sida ay la rabto Imaaraadka Carabta Soomaaliya. Laakiinse mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu joogo loo baqi maayo Soomaaliya, looma baqayo, waayo wuxuu naga hor istaagay cadowga Imaaraadka, Yuhuudda qarsoon oo muslimiinta ku dhex nool. Waxaan wada ogeyn mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliguu talada joogay inuu Imaaraadka ka raacdeeyey guud ahaan Soomaaliya, sidoo kale maamul goboleedyadana uu ka raacdeeyey. Khilaafkii dhex maray maamul goboleedyada iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka bilowday Imaaraadka. Kadibse maxaa dhacay markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Imaaraadka uu ka raacdeeyey Soomaaliya, xitaa ciidamadii ay soo tababareen uu kala diray, ciidamadii Imaaraadkana uu yidhi ka baxa gudaha Soomaaliya? Maxaa dhacay? Qaraxii Soobe ayaa dhacay. Qaraxaa Soobe ee dadkii la ogaa ku baaba'een waxaa ka dambeeya Imaaraadka. Ilaa hadda kooxda Xasan Gurguurta bakti barakaysta waxay sheegaan in qaraxii Soobe uu dhacay xilligii Farmaajo uu talada joogay. Qaraxa Soobe waxaa fududeeyey kooxda Xasan Gurguurte oo markaa qaaqlayaal ahaayeen, ka xumaayeen Soomaalinimada, midnimada, qarannimada markaa ka xumaayeen, markaana u shaqaynayey danaha Imaaraadka. Haddaba maantadan oo la joogo oo ay talada hayaan kooxdii qaaqlayaasha ahaa ee xilliga mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo darfaha ku dheganeed, midnimada iyo soomaalinimada iyo gobonnimadii qarannimadana ka soo horjeeday, maantay xaaladdu waa sidee? Imaaraad dhan kasta ayay ka joogaan Soomaaliya oo ururo waaweyn ayayba ku dhex samaysteenba. Waxaa maqlaysaa QRF, ururkaas meel ka socda lama garanayo. Waa ururka ka dagaalamaya Suudaan